Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxa aan kula kulmay Mahad Xasan Cumar oo isagu ku takhasusay arrimaha tiknoolajiyada caalamiga ah. Mahad waxa uu howshan kusoo dhex jiray muddo aada u dheer dhinaca qaybta, gaar ahaan xagga waxbarashada ah. Mahad waxa aan kula kulmayaa magaalada Columbus ee gobolkan Ohio. Mahad, kusoo dhawow ugu horreyntii Somali Coverage TV.
Sahra walaal, aad baa umahadsan tahay. Waan dhowahay, waxaan aad ugu farxsanahay shaqada aad haysid ee ummadda Soomaaliyeed aad u haysid.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsantahay Mahadoo. Bal ugu horreyntii waxaan rabi lahaa inaan wax kaa weydiiyo. Adduunkii hadda tiknoloji ayuu u guuray dhan walbaba, marka saameyn xun iyo mid sanba way leedahay tiknolojiyada, gaar ahaan AI-da haddaad soo qaadatid, waxyaabaha cajiibka leh oo dadkaan u sheegi karno ay ku jiro maxay yihiin?
Walaal, waa runtaa, adduunka isbeddel fara badan ayaa ku yimid. Waqti baa dadka loox ay wax ku qoraayeen, qalinkana ay soo qoran jireen, qadana ay riiqan jireen. Waa darajo la soo maray. Waxaa ka dambeeyey warqadda adduunka markii la helay. Dad dalalkii helay warqadda horumar fara badan ayay sameeyeen. Waa laga tegey waxyaabaha loo yaqaano printing press ama xaanshidii in la daabici karo, horumar fara badan ayay keentay. Waxaa ku xigay, maxaa la yidhaahdaa, in computer type la samayn karo ama computer la isticmaali karo. Horumar fara badan ay keentay taasna. 90-meeyadii, weliba 90-meeyada dhammaadkeedii, dot com boom waxaa loo yaqaano, company nin uu ku sameeyey gurigiisa ayaa wuxuu iska noqday billion dollar company oo lacag fara badan sameeyey internetka dartiis. Marka waxaa la yidhaahdaa hadda dhinacan AI-ga faa'iidadiisa, cilmi baarista qaarkood waxay sheegayaan 100 trilyan oo dollar oo cusub inuu kusoo dari doono dhaqaalaha. Dalalkii markaas isticmaalkiisa farabadiyo, fahmo, ka shaqaysiiyo, inay qani noqon doonaan, inay horumari doonaan. Sida hadda la sheegayo, waa luuqad cusub oo loo wada siman yahay. Qofkii maanta ku hormaro oo fahmo ayaa wuxuu ka gaari doonaa guul weyn. Marka haddii dhinaca laga fiiriyo faa'iidada, faa'iido fara badan ayuu leeyahay. Waa isbeddel weyn oo, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalo fara badan adduunkana kusoo kordhin doono, faa'iido badanna keeni doono.
Dhinaca xumaanshiyaha markii la fiiriyana, ayadana saameynta uu reebaya maxaa ka mid ah?
Horta dhan wax kastoo imaado, waxaa la yidhahdaa waagii cagacagafta la helay, dad fara badan baa ka dagaalamay. Waxay dhahaan cagacagaftahan waxay naga qaadaysaa shaqadanadii beerta. Beerta dad baa usoo kici jiray, way fali jireen, shaqo badan bay ku qaban jireen. Qofka laga yaaba subax aroortii inuu soo kaco ilaa habeenkii uu beertaas marna falayo, marna beerayo, ku mashquulsan yahay, qoraxdaas taagan yahay. Dadka qaar waxay dhaheen, "War mashiinadan la wada keenay ee intay beertaas ka galaan iska wada falayo, anaga shaqa la'aan baa nagu dhacayso." Dad baa ka dagaalamay, dad baa mashiinada qaarkood burburiyey. Laakiin markii si fiican loo isticmaalay, waxaa la arkay in qofka bini'aadanka ah, dadkii shaqada ka baxay ay wax kala heleen oo mashiintii ay bedeshay. Marka qofku wuxuu helaya wax kale uu sameeya. Marka dhibaatada koowaad oo ay keeni doonto ayaa waxay tahay dadka aanan isku diyaarinin ayay shaqa la'aan dhigi doontaa.
Waayahay, ka sokow taasi, haddana dhinaca kaleeto markii la fiiriyo AI-da iyo sidoo kaleetaba haddaad fiirisid Chat GPT oo kaleeto, adduunyadan digital era-da ee hadda la joogo, dhibka kaleeto lagu qabo waxay tahay qof ayaa intuu xanuunsado meesha dhakhtarka aadi lahaa, wuxuu rabaa inuu intuu Google gareeyo ama chatkii geliyo, Chat GPT geliyo ama AI-da uu ku fiiriyo, inuu hubiyuu rabaa dawooyinka uu qaadan lahaa, xanuunada hayo noocay yihiin. Khataro fara badan ayay leeyihiin. Marka khatarahan dhinaca kale?
Horta dhan waa saa sheegta waaye. AI-ga waxaa fiican inuu isticmaalo qof fahansan sida looga shaqaysiiyo. Qofka aanan aqoonin dhibaato badan ayuu u keeni karaa, maxaa yeelay systemka weli tababar ayaa ku socdo, dhakhtar dhammaystiran ma aha. Marka shaqooyinka qaarkood waa laga ilaaliyaa. Faa'iido badan uu leeyahay. Hadda tusaale ahaan, qof xanuunsan oo kale hadduu yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, xanuunkayga muxuu yahay, waxaa u isticmaali kartaa inaa ogaatid xanuunka muxuu yahay, laakiin uma qaadan kartid sida dhakhtarkii prescriptionka ugu dambeeyey ee kaniinka ku doonan lahayd oo kuu qoray. Dadka qaarkood waxay sameeyaan marka sidaas oo kale u isticmaalaan, dhibaato fara badan bay ku keentay. Marka isticmaalkiisa walow uu fiican yahay, waxaa fiican markastaad isticmaalaysid inaad adiga khabiir ka ahaatid, qofka wax ka faa'iidaysanayo oo go'aanka ugu dambeeyo asaga aad u dhaafin. Dad fara badan oo hadda u dhaafay, kuwo isdilaa jiro. Hadda maalin xaasata dowladda ChatGPT kuwa dad hadda suu garaynayo waxay leeyihiin, waxaad ku samaysay wiilkanaga, adigaa dilay.
Maxaa yeelay wuu ku dhegaystay, waxyaabaa u sheegtay, tallaabooyinkooda qaaday, wixiina waxay keentay inuu wiilkii isdilo. Sidaa darteed dilitaankiisa idinkaa ka dambeeyey. Markaad dagaalkaasa socdo, marka saa sheegto, waa dhibaatada uu leeyahay waxaa weeye inaad wixii saa u qaadatid qur-aankii camal.
Waayahay. Dhinaca kaleto marka la fiiriyo, Soomaalida sidii saxda ahayd uguma faa'iidaystaan ayaa la leeyahay AI-da. Waxaa arkaysaa cunugana hadda dhashay wuxuu leeyahay, "Adduunyadan uma bogin, caloosha hooyaday haligu celiyo, aabahay iyo hooyaday sidaas iyo sidaas ayay leeyihiin, guriga ayeeday ayaan u guurayaa." Macnaha waxyaabihii muhiimka u ahaan lahaa bulshadii Soomaalida ugama faa'iidaysanayso tiknolojiyadda casriga hadda ayaa la leeyahay, gaar ahaan AI-da, waxyaabaha yaryar oo daciif saqiirka maadaama ay ku leexleexanayaan. Marka taa ayada ah?
Walaal, qof kasta horta dhan waxaa ka guuxa waxa gudihiisa ku jiro. Qof dhiban oo markii u horreysay laga yaabaa ayay gurigeeda lagu soo dhibay, haddii AI loo dhiibo intaas buu ka hadlaya, ma garata? Haddii qof la siiyo researcher ah ama rabo inuu asaga wax ka soo saarto, waxbuu ka soo saaranaya. Markaan waxaan isleeyahay waxyaabahan badan ay Soomaalida soo saarayso waxaa keenaysa aqoon yarida iyo qofka tababar hore umuusan lahayn. Waxyaabaha uu ka tarjumaya uu soo saarayana waa wuxuu asaga ku soo koray ama waxyaabahu soo arkay. Qabiil isdagaalaya ha noqdo, midhaa laga yaaba qofkaas guriga ayay inuu doorbidayay, hooyo dhibaato, hooyo aaba dhibaato ku hayeen oo ciilkaasi cuqdada hore u qabay, uu hadda leeyahay, "Bal meeshan ku ciil baxo, waa faataha mid kala soo saar." Qaabkaas ma aha qaabka fiican oo loo isticmaalo. Waxaa fiican qofkii inuu dadka wax uga faa'iideeyo, inuu asaga ka faa'iidaysto. Waqtigan waxaa lagu jiraa waqtiga AI-ga billions of dollars ay Soomaaliya ama trillions ay ka samayn lahaayeen Kenya iyo Ethiopia. Marba haddii dagaal kala horumar uu jiro oo la kala hormarayo, inaan u isticmaalno dhinaca waxbarashada, dhinaca ganacsiga, dhinaca horumarinta. Marka dadkanaga waan arkay videoska badanaa imaanayo oo markaad Facebook iyo YouTube aad geshid soo baxayo waa video wiil yar ordayo, hadda sheegaysid yaa igu celiyo meesha ka soo baxay ku hayo. Marka dadkaas waxaan dhihi lahaa, waqtigaa kaa gelin laheedeen, mar haddii aad fahantid siduu u shaqaynayo, waxaan dhihi lahaa waxaa kaga faa'iidaysataa saa lacag oga soo saari lahayd, si aad, maxaa la yidhahdaa, dadka uga faa'iidayn lahayd.
See lacag uga soo saari karaa marka AI haddaa hadda ku weydiiyo?
AI-ga qaabka wax lacagta looga soo saari karo waxaa weeye hadda aniga waxaan ka qayb, kambanigana wuxuu qayb ka yahay qolyahan Google. Waxay soo saareen technology hadda ChatGPT-ga caadiga ahaa ma ahane, Gemini ayaga isticmaalaan. Waxay soo saareen barnaamij aad ku samayn kartid flyers. Hadda ganacsiga xayisiis bay u baahan yihiin, astaanta loogada ku samayn kartaa, videos xayisiisa waxaa ugu samayn kartaa, ganacsiga ugu samayn kartaa. Isla videogaasaa soo saaraysid baa waxaa u isticmaali kartaa qaab xayisiin ah. Marka hadda tusaale ahaan ganacsi weyn baa magaalada ku yaalo, wuxuu rabaa in wixiisii loo suuq geeyo. Waad baxaysaa, waxaad usoo saaraysaa, waxaad qoraysaa scriptkii qoraysaa ama hadalkii la dhihi lahaa, hadalka la dhihi lahaa xataa kuu qoraya. Waad isku adaadinaysaa, waad saxaysaa luqada saxaysaa, qofkii ganacsiga lahaa u geynaysaa. Waxaa leedahay, "Okay, haye, ka waran intaan haddii aan dhahno?" Ama isaga qofkii aad dhegeysanaysaa, waad duubaysaa ama waad type garaynaysaa, tiyaa qoraysaa, waxaa u dhiibaysaa AI-ga u dhiibaysaa. Muxuu soo saarayaa? Video xayisiis ah. Videogaas waxaa ka iibin kartaa marka qofkii shirkaddii, 500 ka qaad, $1000 ka qaad. Shirkad kastana waxay ku xiran tahay lacagta haysato. Haddii aad wax ka iibinaysid nin moos banaanka ku iibinayo oo miskiin oo asagaba dhiban oo, maxaa la yidhaahdaa, maanta laga yaabaa inuu $5 ama $10 ama $100 sameeyo, laga yaabaa inaadan ka qaadi karin lacag fara badan. Laakiin ganacsi weyn haddii aad tusisid dad badan inaad u keeni kartid, waxaad ka qaadi kartaa lacag fiican. Qaabka looga isticmaal, qaabka loo samayn karo waa sidaas. Maalinlaxaas waxaan ku baraaweynayay sawir waxaan soo qaadnay Harvard University baa mar tagnay. Waan baxay, waxaan ku okay, waayahay, dharka ka bedel oo waxaa u bedeshaa dhar kale. Labadoodaas soo bardhigay. Markaas waxaan ku iri, "Labadan sawir keebaa sax ah?" Dadku way fiiriyaan, ma kala garan karaan keebaa sax ah, keebaa kee AI-ga sameeyey. Haddii uu darajadaas AI-ga gaarsiisan yahay, ganacsi kasta waxaa u samayn kartaa flyers u samayn kartaa, ganac kasta video u samayn kartaa. Ganacsiyada qaarkood waxay u baahan yihiin cilmi baaris in loo sameeyo. Tusaale haddaan ku siiyo, laba company waaweyn hadda tusaale kaaga soo qaadaya. Company waxaa jira McKinsey Co la yidhaahdo iyo Deloitte mid la yidhaahdo. McKinsey Company, companygaas iyo Deloitte, tusaale hadda kaaga soo qaado, labadooda waa kambaniyo waaweyn Maraykanka. Waxay soo urursadaan dadka ugu caqliga badan ee jaamacadaha markaa ka soo baxay. Kambanigooda waxay gacanta ku hayaan cilmi baaris fara badan dhinaca, maxaa la yidhaahdaa, haddii aad kambani cusub asaasaysid, haddaad ganacsi asaasaysid, waxay hayaan dayradii iyo dadkii wixii macluumaadkii bay hayaan. Maxay sameeyeen? Waad tegaysaa, boqolaal kun oo dollara dhigaysaa. Qofka marka kambanigaas laga qofkaas ganacsigaas ay maxaa la yidhahdaa shaqo ka siiyaan, Waxay siiyaan boqol iyo xoogaa kun oo dollar sanadkii. Hadda waxaa la tartami kartaa kambanigaas, la tartami kartaa, ganacsigaas waa la tartami kartaa adigoo Soomaaliya jooga. Maxaa kula tartami kartaa? Macluumaad bay iibin jireen, suuqa dhanba waxay ugu jireen oo qofka maanta Harvard ama Stanford ama maxaa la yidhaahdaa MIT ka soo baxay u soo shaqo u siin jireen, waxay ahayd qofkaas inuu macluumaad keeni karo.
Waay.
Haddana marka waxaa weeye adigoo Soomaaliya jooga ayaad arrinkaas samayn kartaa.
Si kooban haddaad iigu jawaabto, Soomaalida ma ka faa'iidaysanaysaa tiknolojiyadan casriga ah ee cusub ee hadda?
Dhinaca dowladda, dhinaca waxbarashada, dhinaca ganacsiga, waxaan u malayaa aad baan ugu dambeynaa isticmaalka AI-ga. Waxaa la fiiriyaa 100-ka dal ee ugu sarreysa oo isticmaalayo, Soomaaliya kuma jirto. Maalaxas report baa lasoo saaray, Soomaaliya waxay ku jirtaa shanta dal ee ugu hooseyso ee isticmaalka AI-ga, walow Ethiopia aan ka horreynay. Marka waxaan u malaynayaa laba siyaabood baa hadda AI-ga loo maalgeliyaa. Mid waxaa weeye waxaa loo yaqaana infrastructure. Hadda qolyahan Sacuudiga, UAE, Qatar oo kale waxay sameeyeen intaasoo mile database, data center wax la yidhahday samaysteen.
Xarumo waaweyn.
Xarumo waaweyn bay sameeyeen, xarumahaas oo kaydinayo macluumaadka AI-ga. Waa meeshii maxaa la yidhahdaa informationka lagu haynay. Lacag fara badan bay geliyeen. Hadda dowladda Soomaaliya waxaan u malaynayaa, maalin Xasan weydiinaya qof dowladda ku jiro, wuxuu yidhi maana taabanin xataa barnaamijkan. Dhinaca ganacsiga haddaa fiirisid, dadkan hadda videoga soo gelinaya ma ahane, ma arkaysid maxaa la yidhahdaa ganacsatadana sida loogu talagalo ugumaysan faa'iidaysanin. Marka waxaan u malaynayaa aad baan uga dambeynaa dadka. Haddii aan rabno inaan horumarnana, waxaan u baahan nahay in luuqadan cusub ee adduunka hadda lagu kala hari doono inaan baranno.
Waa tahay. Waxaa jirta waxyaabo cajiiba oo dadku marka ay Google gareeyaan ama ay rabaan inay ogaadaan AI-da waxyaabaha lagu sameeyo, lagu bedelo, ama Chat GPT-ga sida ay su-aalaha u weydiiyaan. Waxaa la ogaan karaa qofka meeshuu ka imaaday, waxaa la ogaan karaa roobka inuu da'i doono sanadkan iyo inay abaar noqon karto, waxyaabo fara badan. Geelaaga xataa hadduu dhumaa la dhahay, waxaa Si lagu dabagalo oo AI-da lagu ogaan karo ama Chat GPT lagu soo xaqiijin karo.
Si fiican.
Marka bal taa ayada laftirkeeda iiga waran.
Laba waxyaabood. Dhinaca geela waxaa jira, maxaa la yidhaahdaa, device yar oo aad geelaaga ku xiri kartid. Waxaad ogaanaysaa meelaha uu badanaa maro, meel kastuu maro. Waagii hore ma ogtahay dad baa intay geela raacaan bay maanta dhan way ku lumi jireen, oo qof waxaa leeyahay intaasoo maalmood wuxuu ku maqan yahay geelii buu raacayo, hebel ma soo laabanin, ama laga yaabaa libax inuu banaanka ku cuno. Hadda devicekaasaa ku xiraysaa, AI-ga wuxuu xisaabinayaa jidadkuu maro. Markaasu wuxuu ku siinayaa, wuxuu ku leeyahay laba waxyaabood buu ku siinaya. Wuxuu ku leeyahay waxay u badan tahay geed hebel inuu ka cunteynayo maanta ninkii uu ka daaqayo, waa fahadsamaha?
Geel uu ka daaqayo.
Xagga uu ka daaqayo. Maxaa yeelay wuxuu fiirinayaa inta mar uu meeshan kula laabtay. Wuxuu fiirinaya wax la yidhahdo predictive analysis wax la yidhahdo sameynaya. Wuxuu fiirinayaa inta meelood uu meesha ku laabtay. Informationkaas marka laga yaabaa waagi hore inaad haysanin. Laga yaabaa qof khibrad dheer u leh geela sida loo raaco inuu hore u yaqaanay.
Hashi meelay fariisato ma ii sheegaa marka saan uga daba tago oon usoo wato?
Okay, waxaa jira marka GPS oo maxaa la yidhahdaa ku xiran. GPS ta marka device-kan yariiska wuxuu kuu sheegayaa meesha ay joogto. Meesha adiga tagi lahayd marka waxaa u diraysaa drone u diraysaa. Drone-ka iyo device-ka meesha ku xiran iyo geelaaga waa isla wada shaqeynaya.
Diyaaradaha yararka eh.
Ha, diyaaraha yariiska waa tegaysaa meesha. Marka xayntii waagu horeysay laga yaabaa inay qodaxda kugu dhedhegto, waa dul tegaysaa, waa soo fiirinaysaa geelaagii, waxaad arkaysaa iska daaqayo, waa soo celinaysaa. Marka waa fadsama.
Libaax ma looga ilaalin karaa?
Hadda dee hadda mogtahay waxay bilaabeen mogtahay hadda adduunka waxay ku dagaalamayaan Droneska.
Fiican ha.
Dagaalka wax la gelinayo waa drones, waa fahadsama. Marka qofkii rabo inuu ku xiro qori, waa fahadsama.
Teknolojiyada cusub marka xoolihii xataa waa lagu raaci.
Xoolihi lagu raaci karaa. Hadda saa sheegaysid, arrinka kaloo lagu samayn karaa waxaa ka mid ah beeralayda aad u isticmaalaan. Hadda waxaa soo baxay robot la tababaray, beerta asagaa beeraayo, asagaa falaayo, asagaa beeraayo, asagaa soo guraayo. Adi xaggaas u fadhiisanaysaa, mashiintaad diraysaa, wuu yaqaanaa si loo soo qabto, si loo soo guro. Hal mar unbaa waa lagu tababaraya. Marka lagu tababaro, marka meesha waxaa ka baxayso beeralayda gacanta wax ku guri jirtay, shaqada u fududaynaya.
Shaqa la'aana dad badan waa ku dhici doontaa dabcan oo
Waa run horta dhan AI-ga waxaa la yidhaahdaa ilaa 300 oo milyan oo shaqo ayuu dadka ka qaadi doonaa. Qof walbo laakiin fahmo sida AI-ga loo isticmaalo, shaqo cusub ayuu maxaa la yidhahdaa safar soo geli doonaa. Hadda waxaa dhacday Maraykanka gudihiisa dhalinyaradii jaamacadda ka wada baxaysay ayaa shaqala. Maxay u shaqala yihiin? Looma diyaarinin barnaamijkan cusub.
Marka dadka markay shaqada bilaabaan waxaa loo qaadan jiray qof internship waxa la yidhaahdo, waa qof aanan khibrad badan lahayn.
Shaqada lagu sii tababaro qofka.
Shaqada lagu sii tababarayaa qofka. Marka hadda maxaa ku dhacayo? Maba loo baahnaba. Researchkii ama cilmi baarista waxaa kuu sameynayo ChatGPT kuu sameynayo. Maxaa la yidhahdaa, emailadii iyo waxyaabihii researchka la sameyn jiray hadda waa diraysaa. Waxaa leedahay waxaan rabaa 10 maxaa la yidhahdaa company ama 10 maxaa la yidhahdaa ganacsi inaan u diro email. Wuu baxayaa, 10-ka ganacsiyu soo ogaanaya, xogtooda soo ogaanaya, emailkiiu soo ogaanaya. Markuu wuxuu soo ogaanayaa waxay gadaan iyo qaabkay yihiin. Emailkii kuu qoraya, wuxuu ku leeyahay emailka waa kan, ma diraysaa mise waxbaa ka bedelaysaa? Shaqadaas markaa la siin jiray dadka cusubaa la siin jiray, shaqadu ka wada qaaday.
Shaqaale.
Marka hadda waxaa la yidhi waa in tababar cusub lagu celiyo si ay maxaa la yidhaahdaa ay ula qabsadaan barnaamijkan cusub ee hadda kambaniyada qaateen.
Waay, qaladaadka ka dhici karo dabcan teknolojiyada sii casriga noqonayso maalinba maalinka ka dambeysa, waxaa jiri doona xataa baabuur iswado, baabuur duuleysa inay timaado laga yaabaa ayaa la yiri, oo traffic jam iyo waxaas aan geli doonin. Waa aragnay ChatGPT, waan aragnay AI. Marka qaladaadka ka imaan kara robotyadan hadda adduunka uu adeegsanayo oo malaayiinka doolar lagu kala gadanayo, kambaniyadina ay shaqaalaysiin doonaan in badan oo ka mid a 30-ka sano soo socda, waxaa laga yaabaa in adduunka uu more technology uu sii noqdo. Marka bal waxaad iiga warantaa qaladaadka dhinaca kale ka dhalan kara arrintaas iyo xasaasiyadda ay yeelan karto.
Beri hadduu Ilaahay yidhaahdo California u socdaa.
Haye.
Qolyaha Google asla hadalne, waxay u dhaheen airportka waxaa kaa soo qaadi doona baabuur bilaa darawal ah.
Haye, cabsi intee laga kugu haysta arrintaas? Mahado aan kusii weydiiye.
Waxaa la yaabanahay miyuu lumi doonaa mise meeshuu geyn doonaa?
Haye.
Kolley aad bay u tababareen. Waxay dhaheen lacag ma bixinaysid, codekaasaan kuu soo dirnay, meeshuu kuu soo istaagi doonaa.
Haye.
Soma markaa geshid codekaa gelinaysaa.
Haye.
Waa dhexdaas waxaan baraaway yaraan saaxiibanahay baa baabuur asaga iswado buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi baabuurkayga asagaa iswadi karo, adreeskaa gelin, meelaa u socotaa gelinaysaa, asagaa ku geynaya. Marka waxaan sameeyey, waxaa yidhi bal aan wado. Wuxuu isaaray jidka weyn, marka highwayga isaaray.
Highway.
Highwayga aniga gacmihii baan markasta markaan arka baabuurka intuu kusoo dhawaanayo waxaan ku wuxuu yidhahdaa ha bareegiaan raadinayaa.
Ha. Bareegiyaa raadinaysaa. Haye.
Maxaa la gacantii waxaan u bartay inaan steerinka hore ka qabto.
Steering. Ha.
So i socod baabuurka meeshuu geeyey, meel u socdo geeyey.
Cajaa'ib.
Kan kalena waxaan rajaynayaa beri ay meesha liigu talageeyo. Dhibka uu leeyahay ku sheegaya. Marka internetka hadduu waayo, adigoo baabuurkii saaran, hadduu wixii uu qalqalayaa. Macluumaadka haddii la hack gareeyo, hadda waxaa jira quantum computing wax la yidhahdo hadda soo socdo, waxay fududaynaysaa in wixii qof kale uu la wareego. Hadda waxaa la yidhaahdaa baabuurka adigoo saaran baa lagula gidin karaa, qofaa intuu qabsado buu meesha ka bixin karaa. Dhinaca AI-ga dhibaatooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah in uu hadhowdii hadda waxyaabaha soo socda waxaa la yidhahdaa waa agentic AI. AI-ga waa laga gudbaya, waa AI isaga isdiraayo. Hadda tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale wuxuu akrinaya dastuurka, markaas wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu ku xadgudbay dastuurkii qornaa, waa in asaga shaqala haa qodobkaas madaxweynaha in lasoo xiraa.
Qodobkaas iyo qodobkaas.
Hadduu marka robot caadi socdo yahay, dee madaxweynihii buu muxuu qilqiil gelinayaa. War qofka bini'aadanka qaar wuxuu kala leexan karaa meeshii loogu talagalay.
Sax.
Maalahaas ah qof baa wuxuu ku dhacay, qof baa isticmaalaya, email usoo diray. Wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad idamin rabtid, waxaan kugu samaynayaa yuu yidhi, waa ku fadeexaynayaa. Waxaan emailaan kaa hayaa, emailkanaan qabanaya, waxaan u dirayaa dadka. Ninkii wuu ignore gareeyey, wuu baxay, emailka wuxuu u diray saaxiibkiis.
Isagaa isdiray.
Asagaa is diray. Wuxuu leeyahay nin hebel hala qabto, maxaa yeelay asagaa shaqaysanayo, ma raba in la damiyo. Marka systemkan wuxuu gaarayaa in carqalad weyn uu keeno haddii aan sida loogu talagalay loo xadidin. Dee mogtahay qofka bini'aadanka wax celinayo leeyahay, AI adu lagu soo fasaxay maxaa celinayo?
Xeer qabta ma jiro.
Xeer qabto malaa.
Waayahay.
Walaa raalli noqoma yaqaano.
Waa la isdacweeyaa oo haddii qof defamation ama sumcad dil hadduu qof qof ku sameeyo waa la isdacweeyaa.
Ha.
Shirkad hadday dhibaato ku geysato waa la dacweeyaa. Haddii isbitaal daawo qaldan uu ku siiyo waa dacweyn kartaa, waa ka garhelaysaa. Sidee AI looga garheli doonaa marka haddii dhibaato uu ku geysto?
AI waxaa ka soo qaadaa inuu yahay geel uu qof leeyahay.
Haye.
Waabadsaba ama ari ama lo.
Haye.
Hadday lo'da baxdo ee beer daaqdaa loogu talagelay, yaa loo qabsanaya?
Ninka iska lahaa.
Ha, AI-ga ninka abuuraa loo qabsanaya. Marka meeshan waxaa weeye AI kasto company soo saaray. Qolyahan hadda Google oo kale way hayeen AI, way hayeen intaysan qolyahan Open AI soo saarin ChatGPT, laakiin waxay ka cabsanayeen arrinkaa sheegaysa, war haddaan sii dayno uu dhibaatooyin weyn keeno.
Armuu search engine-kanaga hadda aan isticmaalno dhibaato u keenaa. Okay, waayo haddaan sii dayno armay dadka, maxaa la yidhaahdaa, Maraykanka waxaa laga cabsadaa in qofka si cunsurinimo ah aad ula hadashid ama war uga bixisid. Armuu bixiyaa wixii ma xadidi karno. Tababar fara badan oo sida hadda ChatGPT boqolaalka malaayiin qof ay u isticmaashay. Maxaa yeelay systemkan wuxuu ku koraa isticmaalku ku koraa. Markii si fiican loo isticmaalo maxaa dhacayo? Wuu tababaranayaa, xog badan helo.
Inuu xog badan.
Hadda tusaale ahaan Soomaaliga, luqadda Soomaaliga oo kale, xog badan hadduu ka helo wax badan oo samaynaya. Marka waxaa loo qabsanayaa qofka barnaamijka markiisa hore, markii u horey qoray, warbixinta siiyey, soo diray, waa sida ay la diray camal. Waa farsama dhibaatadu keenay, waxaa loo qabsanayaa, maxaa la yidhahdaa, qofka iska leh.
Mahadow, bal ugu dambeyntii hadda anigii dhegeystayaashaba si kooban haddaad noogu sheegto, maxaad dhihi lahayd dadka Soomaalida ha ka bartaan AI-da iyo teknolojiyadan cusub, adoo soo koobaysa?
Walaal, horta dhan fursad fara badan oo aan dadka maanta la tartami karno ayaan leenahay. Carruurtanada maanta waxay la tartami karaan carruurta Harvard, Stanford, Yale, jaamacadaha Maraykanka oo boqolaalka kun sanadkii lagu dhigto ayay carruurta maanta jaamacadaha ugu sarreeya ah bay carruurtanada maanta la tartami karaan.
Jaamacadaha adduunka ugu sarreeya.
Dhallinyaradanada maanta waxay u soo shaqo tegi karaan Maraykanka, Yurub, ayagoona soo tahriibin. Waa fursad laga faa'iidaysan karo. Maanta ganacsiyada ay Soomaalida maanta leeyihiin horumar waxay la tartami karaan kuwa waaweyn China ama Yurub ama Maraykanka ku yaal ay la tartami karaan haddii aaladan cusub isticmaalaan. Maxaa yeelay aaladan waxay fursad cusub oo loo siman yahay ayay banaanka soo dhigtay. Hadda tusaalaan ku siinayaa, anaga hadda waxyaabaha aan dhisayno oo aan iska xilqaanay baa wuxuu yahay in waagii horeysa waa ka warqabtaa ololihii dadka markii af Soomaaliga la barayay, dad fara badan baa shaqo la siiyey.
1972-dii.
Ha, dad badan baa shaqo la siiyey, dad badan baa, maxaa la yidhahdaa, si isxilqaan ah u tagay dadka luqadda say u baraan. Anaga hadda waxyaabaha aan dadka uga faa'iideynayno waxaa ka mid ah wiilka geeljiraha ah geeliisa wato inuu waxbarasho helo, maxaa la yidhaahdaa, wiilka Harvard ama gabadha Harvard ku jirto iyo ayaga inay isku fursad noqdaan. Maxaa yeelay waxaa fududaynayo taleefankan uu qofka wata maanta waxaa ku jira isla macluumaadka. Waagi horeysa waxaa lagu kala hormari jiray professorka wax kugu dhigayo, macluumaadku bixinayo professorka waxaa khatar ka dhigayo wuxuu hayo cid kale maysan haynin. Hadda wixii la hayay waa loo siman yahay. Marka waxyaabahan kaga faa'iidaysan karna waxaa weeye barashada luqadda af Ingiriiska, luqadii Soomaaliga oo hadda, maxaa la yidhaahdaa, sii lumayso. Anaga qurbahan ku soo kornay, dad badan waxay leeyahay Soomaaliga waa iska saxdid.
Maanta waxaan islahaaba Mahad intaasoo daqiiqo ma wareysan doontid, laakiin af Soomaaligaaga aad ayuu u fiican yahay adoo dhowr iyo 20 sana waddankan joogay.
Waxaa waa intaa xoogaysiga way intirista. Marka fursad fara badan bay dadkanaga aad baa looga faa'iidaysan karaa dhinaca dowladda, dhinaca waxbarashada. Marka anaga halka mid aan rabno inaan Soomaaliya soo gaarsiino dunida hormartay waxaa weeye dhinaca waxbarashada. Waxaan rabnaa arday kasta inuu helo waxbarasho asaga u khaas ah, laga guuro buugga iyo qalinka, loo guuro barnaamijkan casriga ah. Hadda tusaale haddaan ku weydiiyo, goormaan kugu dambeysa xaanshe inaad dirtid, aad qortid oo qof u dirtid?
Muddo dheer, dhowr iyo 10 sano ka hor malaha inaan xaansho qoro oo qof u diraayo.
Iskuullada maanta carruurta buugta iyo qalinka ka daba wada ka waran, maxay u diyaarinayaan? Shaqo noocay u diyaarinayaan? Marka shaqooyinka hadda soo socda shaqo buug iyo qalin ma aha, waa shaqo AI oo shaqada qabanaya. Qofka khabiirka ah ama qofka lacagta ka samayn doona ama qofka adduunka ku tartami doonana waxaa weeye qofkii fahmo, maxaa la yidhahdaa, sida loo isticmaalay, sida loo wado. Marka waxaan u baahannahay carruurtana inaan ka joojino sida geela loo raaci jiray, inaan ka soo tagno ee aan barno baabuurtan cusub iyo systemkan cusub ee casriga ah, inaan la jaan qaadno, jaamacadooyinkanaga horumarino, iskuulladana horumarino. Ardayga hadda, maxaa la yidhahdaa, fasalka sideedaad ku jiro ama fasalka toddobaad ku jira ee Soomaaliya inuu u helo fursad luqadda af Ingiriiska uu iskaga dhisi karo, tan Soomaaliga uu ku horumarsiin karo. Waxyaabahan buugaagta ku qoran way xadidan yihiin, laakiin waxyaabaha ChatGPT ku jiro waxaa waye wixii ugu dambeeyo hadda la soo saaray buu qofka access u helaya. Marka waxaan dhihi lahaa inaan ka faa'iidaysano dhinaca dowladda, dhinaca waxbarashada, dhinaca ganacsiga, dhinac kasta oo dadka lagu horumarsiin karo. Macluumaadka adduunka ugu dambeeyaan haysanaa. Badanaa dadka waxaan tusaale ka siiyaa Nebi Suleymaan calayhi salaam, waxyaabaha uu ku horumaray oo Ilaahay uu siiyey ayaa waxay ka mid ah asagoo meeshiisa joogay marna hudhud u shaqaynaya. Hudhud, ha, hudhud waxaad u arki kartaa sida drones camal.
Risaalada.
Maanta drones aa la diraa, macluumaad uu kuu keenaya adoo meeshaada fadhiyo. Dabayshaa la shaqaynaysa, waxaa la shaqaynayay waa ku kaasaa gurigiisa suu u dhisay, meesha uu joogo suu u dhisay.
IT-ga.
Waxaad arkaysaa in technologyga ugu dambeeyey qof dad bini aadan dambe la siin doonin inuu Ilaahay asaga siiyey. Horumarkaasna muxuu ku isticmaalay? Inuu dacwo ku bixiyo, Inuu, maxaa la yidhahdaa, dadkii ku caawiyo, dadka dulman inuu caawiyo, waa fahamsama. Marka waxaan u baahannahay Soomaaliya si aad hadda horumar u gaarno inaan isticmaalno aaladan ugu cusub ee AI-ga, aan ka joojino waxyaabahan qosol qosolka ah. Xoogaa waxaan u malaynayaa qofkii dhowr qosol qosol ku sameeyey hadda waxay u baahan yihiin inay qalajibiyaan, ay u isticmaalaan qaabkay aqoonta Si fiican.
Dhinaca aqoonta iyo waxbarashadii. Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Mahad Xasan Cumar oo ku takhasusay, qabiirna ku ah xagga tiknolojiyadda casriga ah ee xilligan ee AI-da. Waxa uu Mahad sidoo kaleeto casharo ku bixiyaa dhinaca online-ka, shirkadana waa uu la shaqeeyaa. Barnaamijkeennan ayuu si gaara marti iigu ahaa. Waa Sahre Cabdi Axmed oo waraysigan kula yeelatay Mahad magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Intaynu mar kale kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.